Yaal kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha radioBaraarug.com iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qaybaha kale gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo alaabeen kusoo gudbina waxaa ka dhaca geega Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe si laad garaysan la wadaagta saaxiibadaada kale.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba ku heelan ama ku foogan siduu u tirtiri lahaa gebi ahaanba taariikhdii iyo waxqabadkii madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee isaga ku wareejiyey Muuse Biixi jagada madaxweynenimada, Axmed Maxamed Siilaanyo. Islamarkaana Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba wadadii uu bilaabay ee isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ee loogu magac daray madaxweynihii hore ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo ee loo bixiyey Road Siilaanyo. Guud ahaanba Muuse Biixi Cabdi waxa uu wadaa qorshihii uu guud ahaanba uu ku tirtiri lahaa magaca wadada isku xidha magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, inuu guud ahaanba ka tirtiro magaca loo bixiyey wadadaas ee uu bilaabay madaxweynihii hore ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo, inuu guud ahaanba uu magacii Siilaanyo meesha ka saaro kuna qoro magac cusub oo isagu uu doonayo in uu isagu taariikh ka dhigto. Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba intii talada dalka hayay waxa uu dacaayado iyo brobagando aada u badan oo uu ku dilayo samacadda iyo magacii iyo taariikhdii weyneed ee halgankii iyo tii madaxweyne intii uu hayay xilka kursiga jagada madaxweynaha ee hogaaminayay dowladda Somaliland Axmed Siilaanyo, waa madaxweynihii hore xilka ka degay, inuu guud ahaanba uu intii xilkaas uu hayay Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku waday samacdil uu gebi ahaanba uu ku eedeynayo musuq maasuqyo iyo ficilo kale oo aada u xun waa Axmed Siilaanyo. Maantana waxaa Muuse Biixi Cabdi doonayaa inuu wadadii isku xidhisay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag uu ka saara meesha inuu Axmed Siilaanyo uu dhisay oo uu isagu moodi inuu sheegto oo uu isagu taariikhdaas uu ummadda ka dhaadhiciyo jiilalka soo kacaya inuu isagu wadadaas qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo maariyaha waddooyinka, hadalkii uu yidhi ee ahaa waddada Ceerigaabo iyo Burco u dhaxaysa inaan la odhan Siilaanyo Road, ee iyagu marka ay dhammeeyaan magac cusub ugu walqali doonaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi goormay ka dhammaanaysaa colaaddii xukuumaddii Siilaanyo? Gooray ka dhammaanaysa waxaan malanaya inaan la aqoon. Madaxweynahan u baanay waxaas ka soconayaan, waayo dadkan waxaan ku hadlayaa waa dad isagu magacowday oo meesha keenay. Marka waxaan qabaa waddadan horta marka hore waxaa loogu walqalay oo meel walba ku jirta Siilaanyo Road baa loogu walqalay. Dee waxay la tahay markaa waa un raad la gurayo, raadkii xukuumaddii hore unbaa la gurayaa. Dee ha bedelaan magaca, waa sida uu sheegay maarayuhu. Wuxuu yii markaanu waddada dhammaynaa baanu magac cusub ugu walqalaynaa, Siilaanyo Road wax la yidhahdaa ma jiraan. Marka waa colaad uun ku socota xukuumaddii madaxweynihii meesha keenay Muuse Biixi. Waddadan horta marka hore waxaa loogu walqalay oo meel walba ku jirta Siilaanyo Road baa loogu walqalay. Dee waxay la tahay markaa waa un raad la gurayo, raadkii xukuumaddii hore unbaa la gurayaa. Dee ha bedelaan magaca, waa sida uu sheegay maarayuhu. Wuxuu yii markaanu waddada dhammaynaa baanu magac cusub ugu walqalaynaa, Siilaanyo Road wax la yidhahdaa ma jiraan. Marka waa colaad uun ku socota xukuumaddii madaxweynihii meesha keenay Muuse Biixi.